Naagtana waa lagula leeyahay. Soo ma ogid? Wallaahi inaana been ku sheegay. Muxuu yidhi? Naxariistii Allaha jannaha ka waraabiyo Ibraahim Gadhle, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiya lagu furan musaabiir. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Baladee, that's what real people kaanu ka hadlayno, that's the Somali. Waxa ka maqanna wuu ogaa, waxa uu doonayana wuu ogaa. Maskaxdaadu yay noqon buur. Baladee, maqal lagula leeyahay, maqalka dee ninkii kuwii haya ila berigii hore ma lahayn koodhkan lagu fure. Magacaagu sayuu noqon mid xumaan ka marakaca. Annagaa weyn hadda waxa la oo sida buunigan oo kale de, magacaagu yuu noqon mid xumaan beente ka marakaca iyo korandhaqle iyo wakaartadooda ya sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan. Hadba kii muraada leh ha uga dhigin maqaarsa. Bal ka war, mar waxaad dhadhamiso iyo mijin qaada ha u dhiban buuri. Hana talin masiibiyo wax maqluuqa kala dila. Muhmille laguma guuro. Muhbilka waa taqaani, yani u ekaysiin muhbil. Muhbil laguma guuree. Maalfayo ha ceebayn, ha marmarin, waxaa jirin. Eeg, nin baa xumaan lagu baalashaynaya de waxaan kaaga sheekeynaya. Ha cadowga gudaha ha marmarin, ha marmarin, waxaa jirin. Heega naas dheere meeday? Weli weli way wareegaysaa heegii. Waa hagaag. Markaa horta halkay maraysaa Soomaalaay waa halkaa weeye. Marka waxaan leeyahay, bal heegada Garxajisna waanu eegi insha Allah bidmillaahi kariim. Garan waaye cariyaa garanayaanu soo hordhignay Garxajisna heegu yeeshay. Bal heegadeeda iyagana aanu eegno. Ya nin dayoobay baa jiray, koran been ku talax tegey, koran been ku talax tegey oo aad yar looga soo degay. Beentana korankaa qaaday de, koran dhaqle ya koran been ku talax tegey, been oo aad yar looga soo degay. Ya waa yahay. Markaa Soomaaliya horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Saaka waxay soo geliyey dagaalkaa Dawacalay in Amxaarku ka dambeeyey federaalkeedu ayaanu idiin haynaa, waanu idiin sheegnay si bushin si loogu soo dhowaado meesha la yahay Saylac iyo Lughaya. Idinka idin taalla Soomaalay. Wuu diiday Hobyo. Bal ninkaa kala dooranaya dalkeenni eega, bal ka warrama, bal dhibaataday haysata eega. Hadhowna qofka Jigjiga qabtay caadigaa isleeyan wuu fekeraya Soomaaliyeed sunta ayaxaay alam iyo jidka isagana ka dabagee waxay aakhira u baxay. Yaa markaas Soomaalay horta halkaynu maraynaa waa halkaa. Nabadiina way socsocdaan, nabadii way socdaan baa laygu yidhi. Innagu waynu daawanaynaa, waan iska soo bixi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Way iska soo baxayaan, waynu daawanaynaa. Ya nabadii way socdaan ya.
Yaqaanaa weligiiba took beenu la meeraysta oo si aad badi waxaasay ku lugooyeen, orodka dambena ma xejiyaan. Waanu iska celinay nimankaa Daaroodee uun dagaal uun u taagan, waxna iskama celiyaane, waanu
Balde waa kuwa project, waa kuwa Etoobiya u shaqeeya. Waad la yaabaysaa, waad fajacaysaa. Waa waxaan ka idinka sheekaynaya dee. Bal wakaase cid kale ha kaga dhigto. Gurigiisii baa ololaya. Hargeysa xaafadayso haysata. Hargeysaa laleeyahay ina Axmed Mooge, ina Axmed Mooge, ina Axmed Mooge 12-kii milyan buu naga jaray. Waa caynkan xaafadeeda leelatanka Juun canshuur laga qaadi maayo. Dad kalaa laga hadlaya. Waxay doonaysaa, waxay ummadda lahayd inay qunyar iyadu iska raamsato oo dhowr dhowr buka mashaaranaya halka ku qaadanaya.
Ya adeegay waa Garxajiskii hegada ahay. Nin buu soo qoraya. Ya maxaad ninka magaciisa kaa galay? Finish, finish. Meelana nooma bad qabto wallahi, noo meel noo bad qabtaa inaana jirin. Mid waliba wuxuu isagu doonayo hadduu waayo waa wax kale wey. War waxaad isku dir iyo daabaan xaggaad ka qabataa? Isku dir iyo daaban yaa xaggaad ka qabataa? Marka wallaahi bilah talla, idinka unbaa xiiqi, idinka unbaa xanuuno u dhiman aydan garanayn wax laale waxay yihiin. Markaasaa dhakhtarku wasuusaya oonay, war dadkan maxaa haya? War dadkan waxa haya anigu garan maayo. Cuqdatu nafsi miya? Maya. Waa maxay markaa? Moojiye, wax la garanaya maaha. Markaasaa loo oranaya siidhkiisii hore hee yaa waxaan kaga tegey oo markuu dhalanayeyba waxaanu sitay. Ila waxaynu odhan karno waa la qaadsiiyey. War heedhe, halkaanu nacayb la galay iyo waxaanu nacayb soo maray ma garanaysaan idinku, waayo xaafadayadaanaan dhaafin. Markaa xaafadayada maanaan dhaafin. Iska daa waxaanaad ka hadlaysee, booranta kale ayaan ajnabi u haysta. Wallahi been idiin sheegi maayo, booranta kale ayaan ajnabi u haysta. Saan kul miyaan taqaanin booranay sow ilaa xundhurtay qoyan isma ogi. Waa socod barashadii dooda halkana soo mara dadada meesha. Haddaba xundhurtu igu qallashay ee qallashay xundhurtaydu waa magaalada Addis Ababa ee carriga hilib ceelin. Way qallashay baan ku wuri. Markaasaan inaan bini aadmihay sugaada, inaan bini aadmihay. Markaasaan bilaabay socod barashadii dooda. Saa Ilaahay baa igu oge, cadowgayguba waa boora, ismaba ogi. Kay xadaya waa boora, kay wanjalaya waa boora. Waariyaa oo sotilalaan reer hebel iyo waxbaa tahay. Saa ninba ninku iiga sii shisheeyo ayuu iiga sii wanaagsan yahay. Waa aniga idhi waa barshansharadan sii raac, waaba sii raaca. Dee waa anigii gunaanadkii ugu dambeeyey idinka sheekeynayay magaalada yar halkane niman shaqo ka yimi, anigu magaalo kale ka imay ga dhuuntay ee nin Hawiye ii kala kiciyey. Warkaasaan shahaadooyinkii doonta haa ku kaxee annagoo duduucayna. Markaa Ilaahay baa beenu sheegaysaan kii idin abuurtay, waayo weli xaafadii baa taagantii, naybarkaagaa walaashaaya eedadaa weli xabkii baa kugu maran. Laakiinse waktigaa ku bari, waktiga uu ku karbaashay. Ya Soomaali baa nahayo, waadaanu nahayo. Ya laba carablayntu se ma wanaagsana. Ya laba carablayntu ma wanaagsana. Markaa bal waxaynu eegaynaa ninkii masaajidka wax la galay ayaynu eegaynaa. Jabuuti ma ka tegey? Elektriya ma ka tegey? Muxuu la wareegaya hadda? Kansarka jidhkow soo qabso. Waa nimankii Awiye. Kansarka jidhka soo qabso bar ya ama kansarka dhiigow, kalafahow, kansaradow, bal soo qabsadoo cibaar inoo sheekeeya. Ma jirto, ma jirto, waayo xanuunkii baa ku cuncunaya. Difir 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 ya. Darwiishadda.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa mareegtiye, ma fiican tahay?
Abdi, adiga iyo abtigaaba ugu geesisan meesha.
Haa.
Adiga iyo abtigaa karkariye.
Oo horta Canada fasax lagama gelin miyaa? Ma shaqadii baa ku joogtaa?
Abti, ya abti.
Canada fasax ma laga gelin, fasax ma jiro.
Ma jir dee, ma jir fasax. Anigu ma Krista mana.
Dee maya, shaqadii meesha laga shaqeynayay.
Ana abti waa iska wareegaalaysanayaaye.
Ha, okay.
Ilaa iyo Happy New Yearka bisha 8 20 cashana ay cidlaa jooga.
Ah, okay.
20 casho.
Anigu fasax baan ku jirnaa meesheeda waanu fasax
20 casho.
Ha.
Markaa Christmas male oo Happy New Year male bisha 8deeda.
Ah, waa ku qoranayna anigu wixii soo boodboodaya waxba igama gelin.
Waxba igama gelin abti.
Si fiican, si wanaagsan. Mareegtii iyo wixii kale qolyihii miyaa socda?
Wixii Kansarkii dhiiggaan cibaar taataabtay, mareegtii baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay abti ninkii masaajidka wax la galay isagoo ordaya oo Jabuuti intuu ka tegey cararo elektriya u galay. Yaa la sheegayay dagaalkanna beeshii yarayd aynu sheegayna Dawaceli. Federaalka Etoobiya waday, aniga ka hadlay iyo sirhiisan kuu waday. Waxaa la yidhi waxaad qaadataa Hobyo. Ninkan maalintuu wada fadhiistay soo ma ogid? Wuxuu yidhi Hobyana waan ku siiyey, Berberena ganacsiga kala soo deg. Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Bulxaar baanan qaadanayn buu yidhi. Anigu waxaan ku socdaa Saylac iyo Lughaya daased.
Horta wixii dhacay abti, mid Soomaalida horta haddayna mid baynu khalad ku leenaho, wax kasta intaynu samayno inagu maxawayaan baynu nahay, miyaynan bini aadan ma nihin?
Ma bini'aadam baynu nahay. Wado abti, wado.
Wax kasta markay dhacaan waayo khaladka aynu inagu leenahay cid kale ugu cid kale u niraana cid kalaa ka dambeysay. Anigu hadallada waa necbahay horta.
Abti, iyagaa wadee, eeg korankaa xitaa kula jira.
Yaa u fududeeyey? Yaa u fududeeyey?
Koranka ayaa kula jira oo yidhi nasoo hurjur.
Walaa koran ha ku jiro, walaa jinni ha ku jiro, walaa wixii raba ha ku jireen, wax kasta Soomaali baa u fududaysa. Hadhowna waxay yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa, wadan hebel baa ka dambeeyey oo maxay baa ka dambeysay oo waana laku dhex jiraa iyo inaanu maxaa la yidhahdaa dowlad noqono lama rabo iyo Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya meel hagaagsan ku taalo waxa doonaya in lala wareego iyo khayraad baa la rabay. Yaa horta marka hore yaa u fududeeya waxaan dadka ajnabiga ah? Iyaguma fududeeyaan.
Soomaali abti, Soomaali wado.
Weligay sow marka igu soo dhacda waxaan dadkan majini iyo intiba iska dhalay, ma markaasoo kale igu soo dhacdaa moogte intay iyagu wax kasta kharaabiyaan oo wax kasta dhulkooda bixiyaan oo wada jaajuusiin noqdaan oo ajnabiga u shaqeeyaan bay hadhow ku dhahayaan Etoobiya ka dambeysay iyo gumaysi baa ka dambeeyey iyo kii kale Kenya ka dambeysay. Yaa waxaan u fududeeya? So iyagii maha waxa u fududeynaya. War Soomaalida ama nacnacda iska daayo, wixii kuwiina jaajuusiinta soo qabta oo reer walba jaajuuskiisa ha soo qabto ama ha laydi qaato maaha sida dabeeraha ha laydii rarto. Dee nacnacda un managa joojin kartaan iyo waxan iyo waa lay idinku maxawayaan baa tihiin? Miidan bini aadan ummadda Ilaahay ee adduunyada Ilaahay ku abuuray lamida midha ma aha Soomaalidu. Iyagii xawayaanka la dhaqdo ma isku mid ba? Iyo kalaafta la rabaysto iyo xawayaanka la rabaysto, beledii doontaa haga dambaysa iyaga unbaa u fududeeyey. Wixii isdilayena waa iyaga, waxa laysoo adeegsadana waa iyaga. Marka dee hadday xawayaan yihiin, xawayaanka de waa la dhaqdaa, kuwa waa la rabaystaa, kuwa waa kalaabo, wax kasta la yidhahda iisoo qabo. Securityga adduunkayba ka qayb qaataan, kalaasaabay dhaanta Soomaalida marka runta laga hadlo. Marka qaylada iyo edabirada iyo hadallada cantarbaqashkaana ma daayaan, xawayaanimadana ma daayaan. Marka waxa wax afkayga waxaan ka raadinayaan Soomaalidaas. Abti, taa waan ka gudbay anigu. Dadkaas kolley dad dee wax usoo socdaana uma eko. Ummad walba iyadu waxay iska dhigto unbay tahay oo Ilaahay de ma bedelo qoomna haddaanu isbedelin. Waa talabaadee dadkan jecel uun in beenta lagu noolaado, qofka runta u sheegana jecel inay caayaan ama dee wax kale ku sheegaan, waa dadka noocaasa, because Soomaalidu khiyaali bay ku nool yihiin. Hadduu qofku khiyaali ku nool yahay kama dhaadhicin kartid waxaasaa jiraba, maba ka dhaadhicin kartid.
Xundhurtaa wada
Way khaladkiisaba ma u muuqdo.
Midda kalena, weligaa miyaad aragtay qof Soomaaliya oo ku dhahaya waxaasaan ku khaldanahay, waxaana waa ku sixsanay? Wuu saxsan yahay. Maba Soomaalidu maba khaldamaan, malaa'ig bay soo haystaan. Iyagoo noocaas u yaalay malaa'ig bay soo haystaan, maba khaldamaanba. Qof Soomaaliya weligaale waxaan waan ku khaldanayn, khaladkaas waan gallay.
May, waa inuu eegay isagoo khaladkii Isagoo abti khaladkii arka ayuu odhanayaa, dee maya, ee waxa dhacay waadan fahmin, sidaa may ahayn.
Uuna khalad bini'aadamku khaldan ma arkaysid dee.
Wuxuu doonaya inuu been kul intuu kugula wareego uu ku yidhaahdo ikhyaali, maya sidaa ma aha oo ya sidan iyo sidan ayaa dadkana gaaja hayso oo dee gaaja u geynaysa. Bal wuxuu nooga sheekaynaya de injir baanu iska gurray maad noo geyso. Bal waxay noogu sheekaynayaan.
Marka gaajadu maynu dhintoa markaa gaajadu marka maynu dhintoba ba mayha.
Bal waxay noogu sheekaynayaan. Dameeraha wixii la siinayay baanu cunna qabandi oo galkeedii leh, maanu isdhiibno.
Maya, dhiibidda waxaaba ka danaabta soo kan dhimanayaba oo dhimanaya oo isagoo mid kaloo muslim sheeganaya isdilayanba dhimanaya. Inaad iska dhimato Ilaahay marka waqtigaagu yimaado iyo inaad dhiiggan ku dhimato. Oo Soomaalida horta diintana si kale, dadkan diinta ma yaqaanaan mise diinta dhinaca kale ka gashay?
Dhinaca kale ka akhriyaan, dhinaca kale.
Ma Garanayno.
Dhinaca kalea laga akhriyaya.
Si kale malawa akhriyaan.
Ah.
Abti, horta anigu taasaan ku darsaday. Anigu qoladii mareegta ee shayga soo xiran jirtayna waxaan odhanayaa
Way ku jireen mareeg, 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 mareeg.
Waxaan leeyahay, markaad degaanadiina cadaalada samaystaan oo buundooyinkii go'ay dhisataan oo dadka dhulka idinla leh xaqa u wada qaybistaan oo maxaa la yidhahdaa, markaa tii guud doona markaa.
Nin walowba nin walowba gurigaaga ku ekow ayaa dembi noqotay abtiye, dembi bay igu noqotay.
Taa horta Dee qofku maxaa la marka horta halkan hagaajiso.
Soo ma ogid? Dembi baa dhakada laygaga saaray aanan shaqo ku lahayn. War Ilaahay ma garanaysa? War gurigaaga joog, war gurigaaga ku deeqo. Maya, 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 soo baxaya dee soo bax waaye, waa dawaadeeday.
Haa, nin walba markuu degaanka cadaaladu sameeyo uu maxaa la yidhahdaa, ama leeyahay waan ka taliya, ama uu degan yahay, uu cadaalad ka sameeyo, hagaajiyo tii guud, markaa ha u gudbo.
Nacam.
Horta taasan ka taas taaka degaan kuwii degaankiisa iyo kuwa mas-uuliyiinta u sheeganayaa dayacan. Horta Gedo buundooyinka usoo dhis weydinka, maxaa la yidhahdaa, kuwa weliba kasoo jeeda, kuwa kasoo jeeda. Mida kale, maqli jirtay midka waxaraha soo dayacay bay geela u dirsataa.
Kay ariga kala quustaan ariga.
Haa.
Yaa geeli waaweynaa loo diraa.
Mid ha mid wixii loo dhiibay kusoo fashilmay oo kusoo ba'ayba haddana lagu celinaya, midkii kasii sarreeyaa la geynaya.
Wallahi waxaana kay kala quusteen baa geeli loo diraya. Hadda guriga ma dhaafaan.
Ha.
Kuwii guriga aan dhaafayn baa lumay. Kii aan weligiiba guri arag ayaa la oradoo kaa raac, kaasaad kuwaalifay ku tahay.
Ha, kii waxaarahii yaryaraa meelahan joogjoogay dhow buu hagaajin buu dee buu raaci kari waayey, markaasay geeli u dirayeen. Geeli maxaa la yidhahdaa, waa weynaa bay u direen.
Nimanka war.
Marka inta uu soo dayaco xaafadiisii buu soo dayacay, markaasaa laleeyahay ummad buu u shaqaynaya, qaran baa la geenaya, meeshuu baa la geenayaa ugu sarreysay.
Ah.
Marka dadkaasaa wanaag laga sugayaa. Taas abtii halkaasa horta kaga gudbay. Ta kalena, meel kasta dhibaata ka socota, koone ilaa koone balaayaa ka socota. Waxaasna dee waxa weeyaan cuquubooyinkii ku dhacay iyo dulmiga iyo balaayo baaskaba unbaa isku diraysa. Midda kalena waxaa la yaabay dadka markay isdilaan odayaasha koofiyadii, anigu koofiyadii baa dhex gasha, koofiyadii markay dhex gasho Sharci uma sameeyaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Sharci uma sameeyaan horta, uma yaraadaan dadkaas maanta kadib haddii meesha dhibaata kasoo noqoto ciddii dhibaatada Ha, ciddii dhibaatada bilowday waxaasaan ku xukunay ma yaraadaan.
Ma jirtee, ma jirtee, ma ma jirtee. Ma jirtee.
Halkiiba 100 qofaa ku dhiman, intaasa ku dhimay, kugu dhimay oo kaga dhimay, inta meeshii abaar hilib ku cunaan iyo balaayo ku cunaan bay ka tagaan.
Nacam.
Bartii bay kasoo noqotaa. Ila sharci waxa sharci may kala samayne.
Waa run.
Ta kalena abtiyo, ta kalena hadda beriga waxaa la waday ciidamadii Etoobiya ka baxaya oo laga saaray, Xasan baa sidan yiri.
Waa waa Laynoo ballaafayaa, sheeko kalaa lagu qarinaya meesha.
ama Soomaali waxaa la yiri.
Waa been, waa marka wax kala socdaan, waa marka wax kala socdaan Haa.
Waa been, waa marka la doonayo in wax lagu qariyo meesha. Wax kalaa laynoo karkarinaya.
Baa dadka lagu jeediyaa. Ya, waa been.
Been wey.
Itoobiyana kama baxayso, ciidamadana way ku jiraysaa.
Xaggay uga baxaysaa? Xaggay abti uga baxdaa?
Sababtu tahayba.
Eeg abtiyey, iyagiibaa u basaasiine kuwan meesha haysta Etoobiya u shaqeeya, xaggay uga baxdaa?
Yes, labadii hadda ayaan tidhi loo dirayba labaduba baasboor Etoobiyaanay wataa.
Maxaa Etoobiyana? Waa sirdoonka, waa sarkaal sare oo sirdoonka Etoobiya, Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa ninkii ninkii haliyeyga qaran ahaa, waa ninkii diyaaradda saarayay aad arkaysi.
Ciidan waxaa laleeyahay Abta riwaayad bay isla wadeen kaasi kaa igada kaa maxaa alla kaa maxaan kii Farmaajo meesha joogay maxaan maalin kasta u miisi jiray, war dhagax mee, war dhagax mee, wax kale abti sheeko kale magan raba inaan gale.
Waa gartay.
Balaayaa ka socota meesha, riwaayado kalaa jire.
Waay.
Kaas ciidankii waxaa laleeyahay ciidankii wuxuu haystaa niisou haystaa baa layidhi, niiso Itoobiyana waana nin ka tirsan Etoobiya ka tirsan. Alla maxaa meesha balaayo ka socota abtiyo? Taas horta waa taas, ma baxayso, waayo kuwii lacagta bixinayay ee lacagta siinayay la Afrika lacag ma bixiyee. Iyagii baa Etoobiya way joogaysaa. Xasan ma ku dhaca marka inuu yidhaahdo ma joogayso?
May, way waa Waa isagii baa laleeyahay, nin laleeyahay wax ma leeyahay.
Dee ma ku dhaco. Kartida iyo awoodda Ma leeyahay.
Nin laleeyahay wax ma leeyahay, isagii baa laleeyahay.
Maba Taa mana baxayso mana joogto. Dadka masaakiinta shacabka Soomaalida lagu mashquuliya, markaas marba dhinac u yaacan sidii loo gisidii reer loo gisi baa lagu mashquuliya sheekadaas. Taa mana baxayso, mana socoto, meel looma socoto, dhul horleena waabay sii qabsanaysaa.
Waan garta.
Taas waa taa. Midaan kusoo gabagabeynaya waxaa leeyahay waxa weeyaan Soomaalida culimona male, aqoon-yahana male. Hadday culimo jirto oo aqoon-yahan jiro oo wuxuu nadiifoo oday dhaqani jiro, maanta ummadaasay kala badbaadin lahaayeen. Meel kasta koona ilaa koona dhiig ba ka socda, way dhex tegi lahaayeen. Xitaa hadday doonaan haba ku dhintay, ila kolleyba way dhiman iyagoo wanaag wada oo qalbigoodu nadiif yahay. Hadday meeshaa tagaan, waxaaba laga yaabaa in Ilaahay u gargaaro oo dadka ay sabab u noqdaan inay dhiigaga kala soconaya kala joojiyaan iyo dadkaa isku madhanaya. Marka Soomaalida culimana male oo iyagiibaa intaasoo kooxo u kala baxay, kuwa qunyar socda, kuwa xoogu socda, kuwa dhexdhexaada, balaaya loo kala bixiyey, iyagana 100 magac bay kala wataan.
Waa garta.
Waa dadkii culimada ahaa ee lagu soo dee lagu soo hiran lahaa.
Waa garta.
Marka Soomaalida aqoon-yahana male, culimana male, waxna male. De waxa weeyaan dal iyo dadba ayow yaa kule weeyaan. Marka Ilaahay faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo, laakiin darajada Ilaahay ninkii doonayaa helo. Soomaali wanaag ma rabto, wanaag haddaan rabinna dee Ilaahay wuu u jeedaa, waxay rabaan baa la siinaya.
Nacam.
Wixii balaayo raba balaayadun bay heliyaan, wixii wanaag doonayana wanaag bay heliyaan.
Sax.
Marka waxa Ilaahay ka doontooba cid walba heshaa, iyo waxay dee cid walba darajada Ilaahay ka dalbato bay heshaa. Marka culimana ma jirto, wax kaloo nimo iyo aqoon ku hadhayna ma jirto. Oo meeshii dee ugu dambeysay mar haddii dadkii diinta yacni dee u nisba sheeganaya bay halkaa joogaan oo qabyaalada xaafadahoodii la kala safarayaan, oo marka xaafadoodii la yaree wax ku dhacaan ay qaylinayaan, marka xaafad kale dhibaata ku socotana aamusayaan. Dee waa meeshii ugu dambeysayba, waa kuwii culimmada sheeganayay. Marka Ilaahay kulli faraj khayr qaba, laakiin ummad walba waxay doonaysa baa Ilaahay siiya.
Nacam, waxaad Ilaahay ka doontaa ubaad helaysaa, waxaad Ilaahay ka raadiso.
Haa, waayo waa meeshii ugu dambaysa mar haddayba dadkii culimada ahaa ee sheeganaya halkaa joogaan, dee warkooda halkaa marayo. Bal maxaa ka dambeeyaad garanaysaa adigu? Maxaa ka dambeeya? Waxba kama dambeeyaan.
Meel allaale Meel ma maqal jirtay meel damboo lagu noqdo ma hadhin, soo maad maqal?
Ma jirto dee.
Abtiyey, markay culimadu waxba qaban kari waayeen, soomaad arag, dumarka ayaa kici jiray oo dhex fadhiisan jiray, si aad sheegaysa ma garanaysaa?
Ma jirto.
Iyagiibaa qorigii dabka imka ula horreeya, raggaba ka horreeya, kaalayaay reer hebelow, kaalayaay. Bal waa yahay, Ilaahay baras ka geliya, waxan xaggay ku socotaa?
Dumarku abti waa seef laba afle oo Nebi Maxamed baa tuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi dee kuwa naarta ugu badan waa dumar.
Abti.
Waxaana ugu badan yihiin.
Anna waxaan islaa iyaga ugu yar, annagaa ku badan baan islaa, idinkaa ku badan.
May, dumarka abti, dumarkaa la yidhi dumarku waa fidno.
Masaakiin, inna lilah, waa miskiinnimadaan umalaynaya.
Dhinaca kale marka loo eegona Waa dad fiican oo hadda waxa wadankii intaa wuxu dirayay ama dadka kala waday iyagay u badnaayeen.
Waa run.
Hadda qurbahan aanu joogno adiga arkay waxa jaamacadaha ka baxa waa gabdho.
Waan arkay. Waxa wax qabanaya waa gabdho.
Wiilashii jeelal iyo gaab iyo balaayo wada noqday.
Abtiyey, 10kii inan reerkii u joogay, reerkii inan u joogtay, reerkii inan u joogtay barkoobay, sama ogid?
Sax. Yes, anaa taaba kuu qiray. Anaga hadda gabadh baa noogu weyn.
Anaa qiray. Waa wada waa wada loser, halkanay taagan yihiin.
Gabadh baa noogu weyn oo
Wallaahi baan ku idhi, 40 sannadood buu joogay oo iyaga idha war intaanu ku xumbayn meeshan antiguna u ururin. Reerkoodiina waxaa laleeyahay ninkii dee wuu nacay reerkii, hadda isagii baa baaba halkan ku ah.
Si fiican.
Rogma.
Anaa kuu sheegay, anaga hadda gabadh baa noogu weyn. Inta iyadoo kaloo dhan inaanan qaban bay noo bay qabatay.
Maasha Allah.
Nimanku markii nin walba reerkiisa iyo xaaskiisa ku jeestay, iyadu cidna kama jeesan. Marka dhinaca laga eego way ka naxariis badan yihiin nimanka. Yacni dee waa adigaa arkay wax kasta reerkay hal gabadh ugu maqnayd meelahaas, dee dadka kale wuu ka socnaa. Marka dhinaca marka loo eego way ka fiican yihiin. Oo dhinaca kale haddana waa la yidhi hooyada laga aabaha laga fadilay oo saddex mar umi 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 la yidhi.
Nacam.
Xaggan marka laga eegona waa seefta adigu anyway labada af leh oo dee hadda waa adiga arkay. Wanaagana way ku badan yihiin, xumaantana way ku badan yihiin labada dhinacba. Marka maaragtay midda kale dee diiniyan dumarka mas-uul baa laga yahay, qawaamiin nimankii baa la saaray mas-uuliyaddan.
Waan gartay.
Marka nimankii.